Waan aragnay sidaad ula dhacdeen barnaamijkeena Dooq Raadis. Qofba qofka kale wuxuu ku xushaa astaamo isaga khaas u ah oo gaar u ah. Oo anigoo ah Farxaan Cali Mukhtaar iyo barnaamijkeena Dooq Raadis oo hadda inoo bilaabmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Yuusuf Cali, ka yimid Nairobi. Waxaan ku noolahay Mombasa. Waxaan halkan u joogaa inaan raadiyo gabar dooqayga ah oo calafkayga ah. Maadaamaan ahay nin gaaban, waxaan u baahanahay gabar iga dheer at least 2 meter. Waxaan rajaynaynaa calafkayga inaan heli doono. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta kuwa salaamantii meel kastaa joogtiin. Anigoo ah Khaali Nuura, Mombaasaana deganahay, ama makeup artist, makeup iyo waxaasaytayaa sameeyaa, salonista camal saa fahmaysanahay. Marka maanta meeshaan waxaa u imaaday dooqeyga intaa helo.
Asalaamu calaykum. Maxaa la xishoonaysaa? Ya waa magacaa?
Khaali Nuuro.
Maasha Allah, magacaaga suu qurxin, adigana qurxan.
Kadaa.
Ya intee lagaa heli?
Adeero gacalin kadaa.
Intee lagaa helaa walaa?
Aniga?
Haa.
Adduunka laga helay.
Adduunka waa weyn yahay, khaasatan intee?
Ah, Mombasa ku noolahay.
Intee kaga nooshaa Mombasa?
Kibokoni.
Markaa qoslaysid shwariiray og tahay.
Awalkadaano casriirta kasoo dhacay.
Weligaa ma lagu sheegto inaa qurux badan tahay?
Maanta ay wareysa.
Gabar saan oo kale weligay ma arkin.
Gaar.
Dooqeyga inaa helaan umalaynaa.
Miya? Xataa duuqiyaa raadinaya, mogtahay? Balaa qandhihin nifo caato badana hortaada soo oo ii imaada, mogtahay?
Catisayga.
Adka arko waa meel kala fiirinaya.
Magacayga weydiis.
Magaca Qurxo.
Aniga?
Asal dhalad ma lagu dhaha?
Qurxoogaasaa la dhahaa.
Diyaar waa.
Laakiin adiga waxaad doontaa igu yeeri kartaa.
Miya?
Haa.
Asal dhalada kugu jeclahay.
Asal dhalad waaba ahaw.
Diyaar waa.
Laakiin adigana asal dhaladkaa wax dheer tahay.
Miya?
Haa.
Hay.
Ninkii ku helaa calaf leh wallahi. Ya adduunka intaan wareegayo gabar qaayaha oo kale leh weligay ma arkin. Imagine aba.
Qurxo, maxaa qabataa adi?
Ay, quruxo marka ay tiri waa laygu qaaca.
Kadaa.
Aniga gabdhaha qurxo shaqadeedu waa intaas, inaan iska fiirsado, maadaama aabbaha jacaylka leedahay. Laakiin intaan gabar shukaansanay weligii adigoo kale ma arkin. Adiga maxaa qabataa?
Ani makeup artist ahay, henna artist, waxaasaa qabtaa, like salonist ahay.
Wow. Caadi ma tihid.
Apart from gabdho, maxaa qabataa?
Especially aniga dukaan yar, dukaan waa shaqeeyaa, shaqo saasan ma qabto. Aniga just gabdhaha kaarka iyo waxaan kula hadli lahaa iyo transport waxaas laga shaqeystaa.
Ruuxii lacagaa la isku helaa, ma la isku helaan kalaa beenmaynay.
Laakiin waan jeclahay inaan lacag yeesho mustaqbalka.
Hay.
Sidoo kale.
Well, ani waxaa raadinaya makasa oo dooqi ilaa intii keenay nin lacag leh maku soo gaarin oo malaya taas. Lacagna inaa lahaatida ku jirtay heshiiska saas u ahaa. Maahane garweyn inaa lahaatid oo six pack iyo murqa aa lahaatid le inaa intii soo fadhiisatid oo gabdhaha iyo gabdhaha xagga ii dhig. Maxaa qabataa? Lacag maxaa haysaa?
Aniga lacag horta dhaxalaan sugaya hadda.
Oo qofkiisana hortiisa hadaa dhimatidna dhaxalkaas qofka kasugaysid, haddaa ka hormartidna?
Ay, dhaxalkaas sugayaa, dhaxalkaas duqa hadda ayaana hormarsiinayna hadduu dhinto.
Hadduu dhinto.
Hadduu dhinto baal fiican oo iga dhigaa.
Hortiisa hadaa dhimatidna?
Hortiisa haddaa dhinto aniga waaba dhinto markaas, maxaa xalaal cali.
Xalaal caleyk, xaaraam caleyk waay.
Dadka joogaa qaadanaya markaas.
Soo hadda lifekaa dhan maxaa ka dhigtay miya? Lacala qofaa sugaysaa markuu dhintaa maal qaadanaya. Adi camal caqligaa ka jiran tahay, feeraha le kaweyn tahay maahane iyo garka le kaweyn tahay, caqliga waxaa ka tahay faqiir.
Waa si loo shaqaystaa bartiis.
Aqaliga daalgada ku soo gadi lahay. Wax ma kuu sheegaa? Nin rago oo shaqaysana inaad noqotid ee fadhiga ka kacan ku yidhi.
Shaqada ibarhe.
Maxaan camal ah inta la keena waa kana dheeteer ama iyo dad inay waqti waqtinigu dhumsan jiray. Nimankan garka waawey horta ko aqli ma isku haayaan.
Waa is arki doonaa insha Allah anigoo lacag leh. Marka Hadda waxaa ii jirta.
Anigoo lacag le maahan markii lagaa dhintay ima.
No.
Halagu arko.
Waa bedelaa foomkii hore. Marka hadda waa inaan shaqo bilaabo, laakiin shaqadan adag waa shaqo ma la qaban karta.
Adhowtina shaqada ogaa diyaar utiin maana.
See you later.
Halagu arko, saaxiib.
Okay. Barasho wanaagsan. Magacaaga muxuu ahaa?
Halagu arko magaca.
Okay. Dooqeyga caadi maaha horta, gabar qurxoon oo bashaash ah oo iga farxin karta waa helay, laakiin xoogaa inkastoo aan lazy iska ahay, waxaan jeclaa laakiin inaan shaqo bilaabo daraaddeedaan u shaqayn doonaa, insha Allah.
Waa xariifka uu jaakiraya le maahane. Horta waan jiraa midda koowaad baasha le maha maahane, dhib male, waa iskaga dulqaadanaa kastoo iska shaqaysto, waqtigaa la siinaayo. Adduunyada tartiib tartiib laa moogtada, halma hodada hub ma jirta ah, dhib malaa. Marka nin waxaa soo tiri qabo oo lacagna haysta ma laisku helaayo kaas moogtooda adduunkaaba saas ahaynba. Soo waxaan arkaynaa marka xiriirkeen, relationshipkeen ilaa meeshu soconayo.